Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadle inay siiyeen nimcooyinka faraha badan ee kala duwan inoo suuro geliyey kulankan caawa. Marka xiga, waxaan jecel lahay inaan halkan uga mahad celinno wakiilka Somaliland waddankan Imaaraadka Carabta, Baashe Cawil, oo hawshan isku soo dubariday kulankan iyo guud ahaanba howlaha faraha badan ee ka socda waddanka u dhexeeya Somaliland iyo dalka Imaaraadka, Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan u mahad celinno dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka kale faraha badan jaaliyadda reer Imaaraad ee Somaliland ee caawa madasha joogta iyo inta kale ee inaga maqan ee aanu fursadda nasiibku siin caawa. Waxaan qiraynaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu jaaliyadda Somaliland ee ku nool, inta halkan fadhida, in badan oo maqan, in badan oo ka diga rogatay iyo kuwo maanta inaga hooseeyo oo tii Alla u timi intuba, jaaliyaddaasi waxay jaaliyad weyn oo ku suntan halgankii ummaddan, horumarkii ummaddan, dib u heshiisiintii. Waxa ay meelihii ugu muhiimsanaa ee taariikhda weyn ku lahayd ayay ahayd. Waxay mudan tahay markaa bulshadani in la xuso oo hoosta laga xariiqo kaalintoodii iyo doorkoodii. Waxaan is leeyahay intaa markaan ka tago, hadal badan oo runtii ku jiraa meesha ma jiro. Ujeeddadii aanu u nimina waxaa runtii tilmaamay, si fiican u tilmaamay xubnihii wafdigayaga ka midka ahaa. Dubay iyo Imaaraadkana waa ku soo noqnoqonayoo hadda laftiga iyagu dadka in badan baanu garanaynaa oo muxuu ahaayey xaflado ama aan isugu nimaadno ama hanala soo siyaarto oo ama aynu munaasabado kale aan ku kulanno, aad baanu u soo noqnoqonay dan iyo xaajadaa darteed. 10 bilood baanu hawshaa wadnay, marna waa naloo yimaadaa, marna annagaa halkan nimaadna. Gaar ahaan waxaanu u door bidnaa halkan inta badan mashquul baanu nahay markaan xaggaa joogna, hawl maalmeed iyo hawl dowladeed baanu gacanta ku haynaa. Annagaan bay isheli karin intayadan tiimka ahi ee iskooxda ee jaalkaa baan isheli karin. Halka waxaanu ka door bidnaa bal markaa inaanu shaqada u tafaruqno oo ishello. Dalxiis iyo timashalo uma nimaadno, hawl adag adag baanu u nimaadnaa oo shaqada farsamadu iyo heshiisyadu, dad badan oo aqoon la halka fadhiyo yaqaana, waa shaqo adag. Inkastoo lagaa kaabiyo oo garyaqaano iyo looyaro culus aad qabsato, haddana inaad akhrido, waayo dee dadka wax ka go'ayaan baanu nahay dalka matelaya. Waxaanu doonaynay inaanu samayno fair deal, wax la yidhaahdo heshiis wanaagsan oo 30-ka sano ee aynu karaynayno dekedeenna ama aynu shirkadda wada samaysanayno DP World inuu noqdo heshiiskaasi heshiis dadkayga maanta samaynaya xilligaa waxaa laga yaabaa inaananu dunida dusheeda aananu joogin. Marka kuwa naga dhaxli doona ubadka ubadkiisa inay helaan heshiis aanay ku mergen, si sahlan loo fahmi karo, heshiis mutual interest salka ku haya, maslaxad masaalix mushtarik waxaa la yaabo, dana wadaag aan idhaahdee salka ku haya. Dunida waa la gorgortamaa, waa la isku qabtaa lexajeclada. Dee waaba tii laga maahmaahay ee labadii wadaadee xertahaa ee aada isu dhunkaday ee ismucaanaqeeyey. Ninkii kale ee reer miyiga markuu arkay buu yidhi, "Akhwaan akhwaanlays," buu yidhi, "wala lexajecladii dhex marin." Yani haddii xoogaa adduun dhex maro way isqaban lahaayeen. Marka way leedahay, la iskulama yaabo. Dunida waa la isbaksaa oo waa la gorgortamaa oo gacantaa la ismuruujaa. Waxay ku jirtaa sunnaha nolosha iyo ganacsiga. Ka waxaasaanu wadnay muxuu.